Muuqata. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka waxgaradka ee SSC, targetka ay samaysanayaan ilaa iyo Oog ha tago, ilaa iyo Oog ha tago, arrintaa in wax laga bedelo. Muuse ilaa iyo Oog hadduu tegaya idan dhiig ku daadanin, halkaa ha looga haro. Laakiin Muuse hadduu dagaal dambe soo qaado ama diiday inuu ka baxo oo Muuse laga adkaado, waan laga adkaan doonaa iyo ilaa iyo Oog laga haray Muuse. Arrintaasi waa in lagu laabto weeye. Midda labaadna, dadka Muuse uu dabada ka soo aruurinayo ee dagaalka lagu qabanayaa, waan dhiibaynaa odayaasha ku haya iyo dhaqanka ku hayaa, waa inay qodobka ku laabtaan weeye. Nin dambe oo magaaladani xasuuqay oo burburiyey oo in la qabto dhaqaale iyo xoog iyo dhimasho badan ay ku baxday yaan si fudud ugu sii daynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamayaa. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan dhowr arrimood oo kala duwan aan oga hadlo. Meel walba dalkii qaylo iyo musiibo iyo balaaya laga sheegaya. Ilaahay ummadda dhibkaa ka qaado, laakiin dhibaatada taagan maanta inteeda ugu badan Soomaalidu ayada dhexda ka gashay oo isgelisay. Waxaan ka hadli doonaa Axmed Madoobe oo maalmihiisii Kismaayo uu joogi lahaa ay gabaabsi yihiin. Meelo kala duwan baynu arrintaa ka fiirin doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa xogtii aan maalin idiin sheegay oo ahayd in Muuse Biixi diiday go'aankii Itoobiya ee ahaa isaga bax dhulka beesha Dhulbaante uu diiday, iyo xog ka soo baxdayna waan idiin sheegi doonaa. Finally, dalkii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya awooddeedii waxaa gacanta ku dhigay Imaaraadka Carabta, oo hadda wixii ka dambeeya Imaaraadka ina hogaamin doona meeshii uu nageeyaba. Saddexda qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlisaanba. Axmed Madoobe wakhtigiisii uu Kismaayo joogay waa gabaabsi. Markaad meel walba ka istaagto xogaha ka soo baxaya magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka oo dhan marka la isku dardaro, waxaad arkaysaa Axmed Madoobe inay maalmihiisii ay gabaabsi ay yihiin. Wuxuu ninkaani muddo badan musiibo iyo kansar ku ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gobollada Jubbooyinka, oo ayaamihii ugu dambeeyey uu ninkan dhibaato ka waday. Wuxuu isku diray ummaddii, wuxuu kala qaybiyey ummaddii. Ninkaan arkaysaan ma jirto 15-kii sane Axmed Madoobe uu Kismaayo uu fadhiyey wax horumara ummadda uu gaarsiiyey, markii laga reebo in ummadda qabaa'il loo kala qaybiyo. Xataa qabiilo aan waxba haynin ayuu dagaalka ku gurayaa oo afka iyo adinkaba ku difaacaya Axmed Madoobe. Airport ma dhisin, deked ma dhisin, isbitaal ma dhisin, waxbarasho ma dhisin. Ninkan waxba ma soo kordhin. Maamulka waxaa lagu sheegay oo Kismaayo ka jira xataa mushaar lagama qaato. Amni warkiisa daa, Kismaayo meel ahayn kama taliyo. Sidaa daraaddeed ummaddii cuqdad iyo nacayb buu kala dhex dhigay. Waana in beelaha Soomaaliyeed ay ka fariistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaalihii Axmed Madoobe uu dhex dhigay oo beenta iyo khiyaaliga ahaa. Waxyaalaha muujinaya in Axmed Madoobe uu wakhtigiisii gabaabsi uu yahay ilaa iyo afar meelood baynu ka fiirin doonaa. Qaybta ugu horreysa markaad fiiriso waa xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya oo ninkan back up garanaysay. Isbeddel xoog leh ayaa ku yimaaday siyaasaddii ninkan uu Kenya dabada kula jiray. Inay isbeddeshay ayaa siyaabo kala duwan iyo dad mas-uuliyiina ay ii xaqiijinayaan. Waxyaalaha hadda taagan waxaa ka mid a xataa dhaawacyada maalmihii lasoo dhaafay ku dhaawacmayey agaga magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya way diiday in gudaha la geliyo dad badan oo ayagaana ahna waa la diiday, sidaan xogaha ku hayo. Waxyaalaha kaleeto oo la sheegay waxaa ka mid a oo la ii xaqiijiyey in ay Kenya diiday in Axmed Madoobe ay la galaan duulaan iyo inay kor joogteeyaan oo isha ay ku hayaan dagaalada ay galayaan, oo haddii lasoo bacsado markaasi ay qayb ka noqdaan ama ay u hiiliyaanna inay diideen baan maqlayaa, sida igu soo gaaraysa xogaha lagu kalsoon yahay. Dhanka Kenya marka isbeddel weyn baa Axmed Madoobe kaga yimaaday. Waxaa kaloo la sheegayaa ninkaasi inuu ka guuray meesha loo yaqaano Nairobi oo uu Imaaraadka u guuray oo xaasaskiisa uu xagga uu la aaday, inkastoo aana qodobka xaqiijin karnin, laakiin oo wararka soo baxayo mid ka mid ah. Qodobka labaad waa dhanka Itoobiya. Sida Abiy Axmed uu u yimaadeba, Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ayaguna waxaa u dhexeeya ismarin waa xagga siyaasadda ah. Itoobiya iyo dowladdii hore TPLF waxay ka mid ahayd dadkii dhistay Axmed Madoobe oo meesha ku hayay oo power sharingka ku lahaa waxaa loogu yeeray Jubbaland ee magaalada Kismaayo meelaan ahayn aan ka jirinin. Imaanshaha ninkan Oromka ah isbeddel baa ku yimaaday, mana aha sidii horeeto. Intaasi waxaa dheer, ciidamada Itoobiya ayaa qayb ahaan loo siiyey ilaa iyo Jilib inay xoreeyaan. Waa xogtii aan idiin sheegay maalmo ka hor ahayd in ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM ay dalka soo geli doonaan oo dowladda Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin ee ah la taliyaha amniga qaranka ayaa warbaahinta VOA da qaybteeda af Ingiriiska u sheegay inay ciidamada soo geli doonaan oo qaybo la kala siiyey. Jabuuti qayb baa la siiyey, Itoobiyaanka qayb baa la siiyey, Kenyaanka qayb baa la siiyey. La yidhi waad xoraysaan oo aad soo push garaysaan ood culays saartaan Al-Shabaab, maadaama dhanka Soomaaliya dowladdii culayskii ka jiray uu hadda soo daciifay.
Waxaa la ii sheegay, lii xaqiijiyey in Etoobiya la siiyey ilaa iyo Jilib, waa 80% in ka mid ah dhulka loo yaqaano Jubbaland. Already Itoobiyaanku waxay bilaabeen soo gelitaanka gobolka Gedo, si aadan usoo buuxdhaafiyeen. Meelo kala duwan oo Dolow ay ka mid tahay ayaa ciidamo xoog leh Itoobiyana soo galeen. Waxayna xoguhu sheegayaan ilaa iyo Jilib inay socon doonaan oo ilaa iyo Jilib ay cagta marin doonaan, sida xogaha lagu hayo. Ciidamo iyo abaabul kale oo ay wadaan waxgaradka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta reer Gedo ayaa ka socda magaalada Baardheere oo soo xoogaysanaya. Ciidamadaasi iyo kuwa Itoobiyaankuna inay wada shaqayn doonaan ayaa la sheegayaa, inkastoona xaqiijin karinin si ay noqon doonto. Sidaa daraaddeed culayska markii aad fiiriso, waxaa suurtagal ah in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo wakhtigay noqotaba ilaa iyo Jilib inay gacanta ku dhigi doonaan dowladda Etoobiya iyo ciidamadan huwanta ah ee reer Gedo isbahaysanaya. Bu'aala haddii la qabta, Axmed Madoobe sharciyadiisa oo u dhammaata oo 3 bilood ay ka harsan tahay. Dhankaasna culays kalaa ka saaran oo qorshe ay dowladda dhexe iyo dowladaha dariska ah oo Kenya ay qayb ka tahay ay ku taageerayso dowladda Kenya inay galaan gobolka Gedo iyo dhulkaay oo dhan ayaa socda. Arrimaha o dhan waa arrimo Axmed Madoobe uu bannaanka ka joogo, waana arrimo cabsi ku haya. Isagoo Axmed Madoobe raba inuu asaguna dhinaca Kismaayo ka soo bilaabo dagaalkii uu soo bilaabay. Waa tii aynu ogeyn asbuucii lasoo dhaafay in ciidamadiisii ee ururka Al-Shabaab weerar baan ay ku qaadeen oo ay dib u riixeen. Lama oga inuu soo laaban doono, inuu asna isku biimayn doono, inuu Bu'aale soo bushgareeyo, laakiin ninkaasi culays baa dhankaa ka saaran. Dhanka kale, magaalada Baardheere waxaa isugu yimaaday dadkii reer Jubbaland oo dhammaystiran oo meelo kala duwan ka kala imaanaya ciyaalkaa isugu yimaaday. Waxay ka tashaneen aayahooda, mustaqbalkooda iyo sidii ay Jubbaland u midaysan yihiin markaa loo dhis lahaa. Dadka yimaaday ee qabaa'ilada ah, markii Mareexaanka geed fadhiga u ah ama iyagu hogaaminaya ee kacdoonkan Jubbalanta xorta ah lagu midaynayo, waxaa yimaaday, sida la ii xaqiijiyey, beela ay ka mid yihiin beesha Cawlyahan ee Ogaadeen, waxaa yimaaday beesha Dabare, waxaa yimaaday Cawramale iyo qabaa'ilo kale. Waxaa imaanaya senataro iyo odayaal beelaha ka tirsan iyo nabadoonno oo markaa doonaya inay halkaa isku kaashadaan reer Jubbaland oo dhan, dagaalka la wada galo, isla markaasna dhulkaasi la xoreeyo, maadaama aysan jirinin maamul goboleed u maqan reer Jubbaland oo u xoreynaya, maadaama uusan jirinin, maadaama Axmed Madoobe uu gabaad ka dhigtay waxaa loo yaqaana Al-Shabaab, ummaddiina uu kala qaybiyey, asaguna uusan ahayn nin horumar wada. Ummaddu si adag bay oga hor timaadaa kacdoonka noocaaya oo kaleeta ah marka oo shacabka iyo dadka waxgaradka ah ay kicinayaan. Waa kacdoon ka wanaagsan wax walba, waana midka xorayn karaya weeye. Waxaan u rajaynayaa reer Jubbaland guul. Waxaan u rajaynayaa markii ay dhulka Al-Shabaab ka xorayaan intay fadhiistaan geed hoostiisa, ayadoon la siyaasadaynin, ayadoon la qabyaaladeynin, qabaa'iladu waa walaale eh, in maamul ay u dhisan yihiin ama ay ku midaysan yihiin ay samaystaan baan reer Jubbaland u rajaynaya. Qodobkaas halkaasa nooga baxaya. Axmed Madoobe culayskaasaa saaran, waana rajaynaya in Axmed Madoobe waqtigiisa uu sidaa ku dhammaado. Qodobka halkaasa nooga baxaya. Qodobka labaad, Muuse Bixi wuu diiday inuu si nabad ah oon dagaal dambe iyo dhig dambe uusan ku daadanin uu oga baxo gobolka Sool inta uu hadda uu ka joogo. Si dhabhaba u diida. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu Axmed Madoobe diiday, Etoobiya diiday, Maraykan diiday, Ingiriis diiday, beesha caalamka diiday, cid walba oo ku tiraahda deegaanka waa deegaan Dhulbahantee, bal dib oga bax, waa diidayaa. Ingiriiska ay siiyey, Ingiriiska ay siiyey, afkiis waxaan ahayn waa laga kari waayey. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa inaan laga baaqsan dooninin dagaal dambe oo dhiig ku daato oo faraha laysaga gubto oo la isku awood sheegto, inaan laga maarmi doono ayaa meesha ka muuqata. Wuxuu Muuse isku hadlaynayaa xoogaa hub ah oo Ismaaciil soo dhiibay oo dambe iyo riyo madaxiisa ka dhex guuxaysa oo ah amaad meeshan sii haysan kartaa, bal ha cararine, xoogaa cagaha dhulka ku haybaad moodaa Muuse inuu hadda ku sugan yahay. Laakiin Muuse waa dead man walking wey, waa nin dhintay oo lugaynaya weeye Muuse xaqiiqatan. Sidaa daraaddeed meeshaasi waxay muuqataa in dagaal ka imaan doono, lamana kala bixi doono sida muuqata. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka waxgaradka ee SSC, targetka ay samaysanayaan ilaa iyo Oog ha tago, ilaa iyo Oog ha tago, arrintaa in wax laga bedelo. Muuse ilaa iyo Oog hadduu tegaya idan dhiig ku daadanin, halkaa ha looga haro. Laakiin Muuse hadduu dagaal dambe soo qaado ama diiday inuu ka baxo oo Muuse laga adkaado, waana laga adkaan doonaa iyo ilaa iyo Oog laga haray Muuse. Arrintaasi waa in lagu laabto weeye. Midda labaadna, dadka Muuse uu dabada ka soo aruurinayo ee dagaalka lagu qabanayaa, waan dhiibaynaa odayaasha ku haya iyo dhaqanka ku hayaa, waa inay qodobka ku laabtaan weeye. Nin dambe oo magaaladani xasuuqay oo burburiyey oo in la qabto dhaqaale iyo xoog iyo dhimasho badan ay ku baxday yaan si fudud lagu sii daynin.
Anugu hala dilay odhan mayo, laakiin nimankaas waa in la hayo, maxaabiis ahaan loo haysto. Shaqada ugu yaray qabtaanna waa in guryaha iyo alaabta ay burburiyeen lagu shaqeeya oo ka shaqeeya ayagoo maxaabiista ay dhisaan wey. Ha lagu dhisto guryaha magaalada la burburiyo, ha lagu xaaqdo guryaha, ha lagu clean garaysto, yaan la sii daynin. Adduunka maxaabiista waa lagu shaqaystaa. Maraykanka hadda aynu degannahay, laamiyada ugu waaweyn dad la haysto ayaa lagu dhista. Ninka marka inta ka soo duulay Hargeyso carruurta laayey oo gabdhaha laayey oo waxaad aragteen oo xasuuqa geystay, marka la qabto in la iska sii daayo macna samayn mayso. Yaan la dili, laakiin ha lagu shaqeeyo. Inta injineero loo yeero oo course yar la siiyo si la isku saarsaara dhagaxaanta, dhulka dhan ha lagu xaaqdo wasakda. Ma arkaysaa? Waayo in ninkaa la qabto dhaqaalaa ku baxay, rasaas baa ku baxday, wiilal baa ku dhintay. Ma arkaysaa? Maskaxda ma la'a ninkaa meesha fadhiya ee Gooja Cadda ku jira Muuse uu soo diray. Maskaxda ma la'a. Waa laysoo qalday buu ku leeyay. Ma doqon baa tahay adigu markii lasoo qalday? Nimanka ayaan la sii daynin. Nimanka waxa ugu yar lagu sameeya, nimanka ha lagu shaqeeyo. Taas intaasaan dhihi lahaa odayaasha iyo dhaqanka. Marka Muuse waa diiday nabad, dagaal buu u diyaar garoobay. Maalmaha soo socdana sida muuqata dagaal laga maarmayo. Guul baan u rajaynayaa dadka xaqudirirka ah. Waad arkayseen dadka ummadda ah sida loo xasuuqayo. Documentarygii uu Taara uu ka sameeyey ummaddii qabiilka ku taageeraysa iyo Urur Samaale, nimankii inta digirta ka dhargay Xamar ka lahaa urur baan dhahaa, way arkayaan wax meesha yaalla iyo musiibad meesha ka dhacday. Dad masaakiina guryahooda hoobiye lagu ridayaa, ninbaa carruurtiisa la laynayaa, toddoba canug. Waad arkayseen qabuuraha siday u safnaayeen iyo magacyada ay lahaayeen. Waa wax musiibo ah oo wax qof damiir leh uusan marnaba arrintaasi uusan dhinac ka mari karinin ama uusan ka hor imaanin karin. Dadkaas shacabka ah ee jihaadaya way guulaysan doonaan, waxayna ku jiraan runtii jihaad dhab ah bay ku jiraan. Waxaa caddaatay, waan la qarin karinin, inaysan Hargeyso iyo maamulka Hargeyso iyo dadka reer Hargeysa aysan lahayn dad xaqa garan karaya, dad culimo ah, dad odhan karaya ruuxaan waa dhibaato ee ka leexda. Markii laga reebo dad bannaanka ka hadhadlay, laakiin cid gudaha ka hadashay iyo dadkii la filayay inay ka hadlaan xaqaani waa la waayey. Marka taa halkaasay ku ekaanaysaa. Xaqii wax ka hadla waa la waayey, laakiin qaniisiintii baa bannaanka dhooban. Waad arkaysaan, meel walba waxaa lagu soo bandhigayaa qaniisiin la leeyahay intaana la qabtay, intaana sheegatay, intaana lagu xukumo. Ma garanayo Muuse iyo maamulkiisu diinta ay ku abtirsadaan iyo diinta ay sheegaan ma garanayo. Nin qaniisa oo qoomaluudahoo la qabtay in la yidhaha 8 wiig baa lagu xukumaya, anugu ma garanayo diinta ay tahay. Laakiin waxaad ka arkaysaan dhaqan ma jiro, Soomaalnimo ma jirto, akhlaaq ma jirto, garasha ma jirto, cid qabsanaysana Muuse ma jirto. Meeshaa marka jihaad baa ka furan. Ciddii Soomaaliyeed ee difaaci lahayd ee difaaci kartaa ha ka qayb qaadato jihaadkaasi. Qodobka halkaas nooga baxay. Finally, waxaan ka hadlayaa Imaaraadka Carabta ayaa la wareegay awooddii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamar fadhida ee lahayd. Heshiiskii xaaraanta ahaa ee nimankaa loo meelmariyey si deg degay u bilaabeen inay oga shaqaysiiyaan heshiiskaasi oo ay gacanta ugu dhigaan wax walba oo awooda oo dalkeenna yaallay. Xogaha la helayo ayaa sheegaya inuu target u yahay Muqdisho iyo gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi hadda kolley SSC waxay noqon doontaa meel ka madax bannaan oo aan looga talin Hargeysa, waxna kama samayn doonaan. Laakiin meesha ay u socdaan dabcan waa Hargeyso, waana wax hadda ka socda waad arkaysaan, iyo meesha loo yaqaana Berbero. Nimankaasi waa niman musiibo ah. Ummaddii Soomaaliyeed ee koonfurta deganayd iyo waqooyigana ayagoo daawanaya ayaa dalkoodii lacag yar la siistay. Ma arkaysaan? Ciddii markaa ka badbaada ee gobollada koonfureed ah ee aysan nimankaas soo gaarinin, waxaan isleeyahay barwaaqay ku sugan yihiin. Laakiin qolooyinka hadda la kor degan yahay ee Xamar leh ee waqooyiga leh, dhibaato badan baa halkaa ka imaan doonta. Dad la laayo, bishimo aan la aqoon waxa ay samaynayaan, iyo burbur iyo balaayo halka ka socota. Ilaahay ha ka najeeyo. Laakiin marnaba u malayn maayo Imaaraadkii wanaag u samayn waayey Libiya, nimankii wanaag u samayn waayey waxaa loo yaqaano Yeman, nimankii dowladaha Muslimka wanaag u samayn waayey, annaga inay har noo jiidayaan marna uma malaynayo. Laakiin kolley wixii laga helaa baa laleeyahay. Xasan dalkii gacantu ka bixiya, ummaddiina raalli bay ka tahay, waa daawanaysaa. Ma arkaysaan? Wixii laga helaa baa laleeyahay. Soomaalidu markay gubatay qaylisaa. Inta ka horraysa Soomaalidu ma ahan qoom dhug leh oo garan karaya wax kusoo socda. Maalinka ay musiibada ku istaagaan bay qayliyaan. Waa ka digaynaa, waa ka qaylinaynaa. Nimankaa ha la iska jiro, nimankaa ha la diido oo nimankaa ha laga leexdo. Haddii la diido, dabcan maalinkii la kullaado unbaa la qaylin doonaa ee hub la qaadan doonaa. Maalin ay qiimo badan ku bixi doontay Soomaalidu ka gilgilan doonaan waxaa Imaaraadku samayn doono. Laakiin maanta oo ay free tahay oo aysan wax qiimaha ku kacaynina, way daawanayaan Soomaalidu, wayna ka shalaayi doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Dalka Allah badbaadiyo. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.